Soo fadhiista oo si odayada war sheeko wato oo dee arrinta.
Halkan waxaa la yidhaahdaa ballayga Cargaranug. Ballaygaa waxaa la qoday dowladdii hore ee Siyaad Barre 80-kiiba taariikhda markii la bilaabay la qoday ilaa 80-kii iyo ilaa xilliga anayga joogno weli wax dhoobaqaada oo dambe oo noogu kordhiyey. Ballaygan waxaa ka cabbi jiray dad aad u fara badan, halkaa fulfuulada ilaa iyo Abuqays, ilaa cidhidhigii Dictor Qaylo, ilaa reeraha la yidhaahdo kala rog ee halkaa ilaa airportka halkaas ka cabbi jiray. Maanta ma jiro meel kale oo dadka intaa leegu arooraan ma jiro.
Horta waxaan ballay maaha, waa dhaam. Dhaam buu ahaa markiisii hore, dee area dhan buu ahaa gebigiisuba. Ilaa 20 mitirna hoos buu qodnaa, u aasmay, waxba kama jiraan maanta. Mooskii buu ku egyeeyey iminka maanta. Waxaa la qoday 80-kii dawladdii Siyaad Barre. Dabadeed gacan lagu yar faqfaqa mooyaane cagaf waxba lanoogagama qaban. Waxa weeye markaa haraad baa na laayey, ummaddii haraad baa laayey. Isku soo jeed ilaa isku soo jeed, dad iyo dunyaba halkaas laga cabbeeyey. Iminka oon baa loo go'ay, waa la dhuun go'ay. Boorama iyo dari macaana loo arooraa. Waxaan leenahay ha lanoo gurmado, dawlad iyo hay'ad iyo intaba ha lanooga gurmado, ha lanoo gurmado.